Hay shaadiimiya mise indhahayga waay.
Bismillah, inta ma dhamaad ee Nasra baay, meel iska fakanaa, meel adoo bariis wadi, adoo bariis wadi, anoo bocor wada waa iska hor imaanaynaa le Xayaat Supermarket. Intana ma iga daba imaade?
Inta maxaa meesha oo lisla arko waa lagaaga daba imaanaya.
Wallaahi Nasra, ma kala haroona walaa.
Wax fiican qaadatid.
Ee abaa, anada isku ilaanaya mistri. Wow, Asad Collection waaba tanaa inta iigu taalaabo luuqaana dhac ku dhahaa. Asxaabta, ila socod wanaagsan. Haye, waa idin salaamay. Haddana waxaan soo gaaray Carwa Biid oo laga helo dharka wiilasha ee ciidda, Asad Collection. Marka waxaan rabaa inaan wiilkaygu aan u adeego. Saxaabta, ila socod wanaagsan. Laftirkiina waxaan rabaa inaad ila dooqdaan dharka. Waa dhowahay. Waxaan soo doontay dharkan oo meel dheer la igaga soo sheegay. Waa soo lugeeyay, xataa bajaajada jaami ahaan jidka afaarahan iga dabagey. Saaxiibo, saan dhar ciid u raadinaa, waa daalay. Asad Collection waxaa waa dharka ugu dambeeyay ee ciidda. Afaarahan iga dabageeya.
Collection Fashion.
Wow.
Kalaradan waa ka haynaa.
Sax, ayu color.
Haa.
Maasha Allah.
Madow waa haynaa, isagoo waxaa haynaa buluumari, kalar walbaa ka helaynaa.
Bismillah, duuliimiyaa isdhehe lacala nin oo diyaarad wadaaya asagoo weyn xataa waa lagu sameynaya daarad.
Isagoo marinaysaa ka helaysaa kartarkaan.
Oo maasha Allah.
Aad u qurux badan yahay.
Asxaabta qaaliga ah, waxaan rabaa wiilkayga inaan u iibiyo dharkaneeti. Waa diyaar garow, ha diyaar garowga ciidda. Marka waxaa waa kalarada iyo dharka qaabka iyo nuucyada inaa ii doortaan si hadhow lacala aan ugu booda kalarkaan qaata, ma fahanteen?
Sanad walbaana ka helaysaa.
Maasha Allah. Sanad walbaba dhar quality le aa lagu soo saaraa hadduu Ilaahay idmo.
15 jir
Qiimahana wuu jaban yahay, si qurux badan oo lagu soo dhaweynayaa. Meeshan waa iska imaaba, iska daldalo.
Sanadkaa u baahan tahay waa diyaar.
Okay, kalarkaa rabo lacala shirkadda waa ii sameynaya ma?
Aad iyo aad waana helaysaa, haa.
Okay.
Sanadka.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Meeqa jiraan u rabtaa?
Hadda waxaan u rabaa 1 sano iyo bar camal iska dheh.
Diyaar waaye.
Aan rabaa inaa ii soo saarto kalar qurux badan.
Kalar madow.
Wow, asxaabta qaaliga ah, kalarkan bal ila eega.
Kalarkan kalena waa ka helaysaa 1 sano jir.
Wow, Maxamed Caddaa dhar loo gedi rabaa ya.
Kalar walbana waa ka helaysaa.
Asxaabteyda, waxaa waaye aniga hal kalar ma qaadanayo, dhowr kalaraan qaadanaa si macnaha hadhow oo aanan u soo celinin dharka, ma fahanteen? Waxaan rabaa inaad ila dooqdaan dharka Maxamed Cadde ciidda uu ku ciidi lahaa. Marka waxaa waaye kalarada hadaaytana saddex xabay ahaayeen, waa ila aragteen, kuwaana ila arka. Dharkan ayuu kalar uu leeyahay, asxaabta. Haddii afaarahaas oo aaba askari aad tahay oo sargaal aad tahay, cunugaaga afaarahana u gelinay, ma fahanti? Waa ku rarayaa ku dhahay.
Kalar walbaada ka helaysaa.
Ay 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 ay, kalarkaana waa kana asna.
Kalarkana waa helaysaa.
Bismillah, waa wareere amaan suuxaale beriga.
Kalar walbana waa ka helaysaa.
Wallaahi waa kana ya Asad alla libaax waa iska ilaaliyaa. Ciyaar ciyaar mood caana booraha hore loo yiri.
Kalarkan iska yaraysto.
Waa gacanta waa jabirta amaan la fagtaa intaan.
Kuwan waa ku kicinayaa.
Haa, ani waxaa waaye waxaan dharkan u ciibinaa walaashay ilmaheeda iyo wiilkayga. Marka waxaa waaye dibadda xataa waa kasoo dalba kartiin. Waxaa waaye ana boosina Soomaaliya, waxaa waaye shirkado khatar ay joogaan, waa loo dhiibaa. Haddii aad ka hesho oo aad ka hesho, waxaa waaye waa lagu soo dhiibaa. Lambarka shaashada ku qoran aad wixii faahfaahinana kala xiriireysa iyo wixii macluumaada. Hadda kuwaan meelaa ii dhigaysaa. Waxaa waaye wiilal badanaan qabnaa xoogaa.
Aad iyo aad.
Familkana waa loo iibinayaa dharka. Waxaa dharkan lagama tegi karo hadhow. Waxaan is leeyahay ciidda ama ganaha lagu qaataa.
Dhammaan.
Hayay kaa dhammaanin. Waxaa waaye intii aan laga dhammaysanin imaada, kolley ma ka dhammaanayana, laakiin imaada si deg deg leh macnaha.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye asxaabta qaaliga ah, intaana qaadanaa, waa ila soo dooqaysiin. Commentiga iigu soo qoraa midkii aad ka heshaan si aan u qaato.
Hay shaadiimiya mise indhahayga waay.
Bismillah, inta ma dhamaad ee Nasra baay, meel iska fakanaa, meel adoo bariis wadi, adoo bariis wadi, anoo bocor wada waa iska hor imaanaynaa le Xayaat Supermarket. Intana ma iga daba imaade?
Inta maxaa meesha oo lisla arko waa lagaaga daba imaanaya.
Wallaahi Nasra, ma kala haroona walaa.
Wax fiican qaadatid.
Ee abaa, anada isku ilaanaya mistri.
Aad iyo aad Asadaa imaatay dharkaana soo raadisay.
Wallaahi asadaa soo dharkaana soo raadiyey. Yaa caadi ma ahan qualitigiis, adna wiilal badan.
Filan tahay.
Anaa horta 10 koo kale horta waa xaabiya. Caawa waxaan ka baqaa guriga dhan wada Asad inuu noqdo. Maxaa waaya Asadkaan nin waayaa la isbursado.
Waa gartay.
Ya.
Masha Allah.
Maasha Allah, dharka Asad waa dhar quality leh, maasha Allah, adna waa ka heli doontaa maadaama aad wiilal qabto.
Ani maxaa isdhahay markaa korkaasoo arkay qofta carwada may gadowsaa isdhahay.
Waxaan rajayn Maya, aniga isagaan raba inaan Maya, kor adi kor iga aragta maan kor haddaa kaa arki lahaa jiiraan geli lahay.
Inaa carwo furta umaleynaya. Maxaa dhacay laakiin?
In waxaan is dhahay u gambi, waa ogtaa gabdheen waa isku gambinaa.
Waa ii gambin leed miya?
Wallahi waxaan is dhahay dharkan keligaa le aruurso kow dheh.
Haye.
Laakiin waxaa waaye, maasha Allah, dadweynaha oo dhan hala imaado, yaa hala wada qaato dharka ciidda waaye oo wiilasha. Waxaa waaye sanad walbaba waxaa dharka loo soo badiyaa inta badan oo loo soo qurxiyaa gabdhaha. Tookadan raggaa kacsan yaa koofiyadiisa, Ookiyaalkiisa bisba kama lahaadi rabtaa, Nasri?
Wiilasha, maasha. Faarahan oo askari miya, xidigle miya, laba xidigle?
Maya, wiil oo adiga askari dhara camal iyo afaarahan ku fiican.
Ya.
Ya.
Maasha Allah.
Ka sheekay aba afaaraha.
Yihiin walaa abaa, aad ay u qurux badan yihiin.
Haye, kula dooqaa.
Maxaa waaye adina saa u xaabisa u xaabina, maxaa 10 kal baa qaadaay.
Bismillah, Gaari noohaan dabada kaga arguriye.
Hay.
Laba xabo kale.
Ani Dameer habar gibira keensan.
Nasroy, wallaahi walaali macaanaya, horta caawa inta kaama filanaynin.
Waa gartay.
Waxaan is dhahay Nasro Turki ah ee kasoo aruursata dhar.
Haye.
Markaan ku arka adoo meeshan ganaha ani camal taagaay, waaba naxa walaale.
Waraa ku siiya ani.
Hay.
Turki dharka ma soo qaadan.
Haye.
Alaab lee kasoo xaabsadan faham.
Bismillaahi.
Waa ogtay inaa alaab jinni ku qabeen.
Aad.
Anoo marka ka welwelsanoo isdhahayo maxaa samaysaa? Waxaa arkay ba hadda, maasha Allah, dharka Asad Collection.
Si fiican. Aad.
Marka nimcadaana ujeednaa bay Turki maxaa ku faleynaa?
Turki marabna tuur a kasoo baxda iyo markiin tagayna waa iska sasabaay. Asad Collection dharkaa inaba caadi maahan, quality hadday noqoto, kalar walbaba yaa wiilasha maalin walbaba hal kalaraa loo soo taagaa. No way, aniga dood baan ka qabaa because wiilaan haysta, ma fahanteen?
Wiil waaye.
Haa, fiiri hadda ayu kalaraa ka helaya, buluugaa ka helaya, madowgaa ka helaya, cadaanaa ka helaya, cagaaraa ka helaya.
Cambe.
Cambe beynallah, ma maxaa maana qaacile dhar loo soo saaraabo, wiilasha waa lagu boode. Marka waxaa idiin soo saartay dharkan Haldoor Company, shirkadaas soo saartay dharkana magaciisa waxaa la dhahaa Asad Collection, soo maha?
Waaba ku qoran yahay, waa kana Asad.
Asadoo waa dhibti walaa, caawan waa ku aruursadii, war waa jiraa.
Ya.
Asxaabteyda qaaliga ah, waa la hadlayaa ummadda muslimka ah meel walbo aad joogtaan, ummadda wada faraxsan ee barnaamijka ciidda wada sugayso, inay farxad ku ciidda ay sugayso. Waxaan halkan usoo istaagay waa farxaddiina inaan idiin soo gudbiyo waxyaabaha caruurtiina inay ku wada farxaan ee aad jeceshihiin. Hooyo walba waa la socdaa, waxay jeceshahay wiilkeeda wixii markaas soo baxay inay u iibiso amba ay u keento. Marka waxaan rabi lahaa amba jeclaan lahaa inaad soo gaartaan dharkan amba aad aragtaan siduu idin raaligeliyo qiimaha iyo quruxdaba. Asad waa libaax, wiilasheenuna waa libaax. Marka asxaabta qaaligaha la soo gaaro, waxaad kaloo ka helaysaa ay dukaan oo walbo ee lagu iibiyo dharka ragga. Waad ka helaysaa ay dukaan meel walba waa ka helaysaa. Dukaan walba iska galaya jaa waa kana dharka Asad, waa kusoo salaamoyaa dukaankaana galay. Waa dukaan walba waaye, ma aha meel oo aa ku wareereysid amba shirkada oo waa il duuftaysaa, waa soo daalaa dhehaysid, maa dukaan walbaad ka helaysaa, waa lagu fududeeyey. Wixii macluumaadana waxaad kala xiriiri kartaan shirkadda lambarkeeda ee Haldoor, iyo jumlo iyo tafaariiq buna waa ka helaysaa si alla sidaa adiga aad u rabto yaa. Marka waa kaasaa asxaabta qaaliga. Marka waxaa waaye alaabtan kala nuuca ah wiilasheena waa loo hagar baxay sanadkan, gabsaarkaa la tuurtay, ragaa isku yimid meeshan, waxbaa la dhigay. Marka asxaabta qaaliga waa ujeediin kalarba kalarka kale ka duwan yaa. Aniga meeshan waxaa waaye gabar le sida loogu roonaa jiray oo wiil loo buusi jiray, hadda wallaahi waa laga tumay. Waxaa idinka tuntay shirkadda Haldoor Company aa idinka tuntay, maasha Allah, aada ugu faraxsanahay. Marka waxaan idin leeyahay hala soo booqdo, hala arko, qiimo jaban iyo qurux intaba waa waxaa waaye waad ka helaysaa. Sidoo kale dharka wuxuu wataa koofiyado, ookiyaalo. Ilaahay kuma samandarnaaday koofiyadaha afaaraha Najiib waa aragtay maho oo aan bideynin, afaaraha Najiib ay ku wataan oo kaali iska arag oo noocyadooda kala duduwan, afaaraha kooyaha ma loo kaaboyda ee wataan, ookiyaalahooda u dheer, kii jeesta ahaay, boorsadii afaarihii oo diamond maa la mise diamond aa la raale abuu magacadaan kaaga dheelay. Marka waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada dharka ciidda iyo Asad Collection.
Waaw Nasra, adigii ilmahaaga jeesta ay u dusheen caawa kow dhaha.
Haye.
Bal afaarahan Turki maa kasoo taraarixisa mise?
Maya aqwaan, Turki ma kasoo taraarixinne.
Haye.
Kuwaan afaarahan aa kaa dabageeyo.
Haye.
Waxaa noo keentay shirkadda Haldoor Company.
Haye.
Dharkuna waa Asad oo loogu talagalay sanadkan in wiilasha libaaxyo looga dhigo.
Maasha Allah, Asad waa libaax, meel libaax soo galayna lo ma joogeyso. Saacaa dhan u raadinaya dharka Maxamed ee ciidda. Walaali, feeraha i xanuuna, waxaan rabi lahaa inaad meesha i gaarsiisid.
Diyaar waayo aqwaan, waa lagu geynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Midda kale, waxaa intaas kuu dheer in dharkan Haldoor Company ee keenta aa ka heli karta carwo walba oo dhar lagu gado.
Maasha Allah, kaba sii darane walaalay, horqab.
Soo soco.
Hay.